Jannadiisa ha kugu geeyo, hana kaaga raalli noqdo dembiyadaada kii hore iyo kii dambaba, insha Allahu biidni illahi kariim. Sheikhuna alfaadil, haddana waxaan jecelahay inaan dib ugu wareejiyo barnaamijka Abu Qawsaan oo jooga Ohio Columbus si uu qeybaha ka dhima barnaamijka noogu sii daadihiyo. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura, Abu Qawsaan.
Ma sha Allah, baaraka Allahu fiik, Axmed Idaa Waaqica. Sidoo kale sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Abu Dalxa. Waxaynu ku guda jirnaa programkeenii aan kula taliya talo ma qaadan talo wati Allah subxaanahu watacaala. Tan ku xigta, sheekhuna alfaadil, runaantii markaan akrinayay aad baan u murugooday. Saa'ilku wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, aad iyo aad baan u salaamaya." Waxa uu leeyahay: "Aniga iyo xaaskayga wax dhibaato ah oo dhexdeeda taala ma jirto. Waxaan nahay laba qof oo isjecel," buu yidhi, "haddana weliba carruur jecel. Xaaskayga waxay ka shaqaysaa," buu yidhi, "dukaan dharka dumarka lagu gado, aniguna taxi ayaan wadaa." Wuxuu yidhi: "Waxaan hadda ogaanay in gabadhayadu ay guursanaysa nin madow oo haddana weliba gaala," buu yidhi. Subxaana Allah. Markaan ku idhi diinta Islaamku ma ogola arrinkaa isagaa, waxay tidhi: "Ragguba waxay guursadaan naago gaala ah oo Kristana oo anaaba garanaya." Waxay tidhi: "Why not me? Maxaa dhacay oo anigu mataqaan maxaa iga hortaagan?" Carruurtii kalena wuxuu yidhi wax gacan noogu jira ma jiraan, buu saa'ilku yidhi. Sigaar, drugs, alcohol, subxaana Allah, waxayna isticmaalin ma jirta, buu yidhi. Hadduun baan baraarugnay, buu yidhi, hadduun baan baraarugnay. Saacadda dib ma loo celiyaabaa mararka qaarkood i qabata, buu yidhi, si wixii naga khaldamay aanu u saxno. Sheekh, maxaad nagula talin lahayd? Maxaanu samaynaa? Tala gacan nooguma jirto, ayuu leeyahay. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, faina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Runtii waa su'aal uu qalbigu aada oola xanuuno, qof kasta oo damiir lana uu ka danqado. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaa awlaadda muslimiinta inuu xifdiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa awlaadda muslimiinta inuu shuruur oo dhan uu ka ilaaliyo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu diintooda usoo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu diintoodii usoo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa tabaaraka wa tacaala inuu iimaanka uu ku sugo. Ilaahay waxaan ka baryaa tabaaraka wa tacaala kuwa diintooda ku qanacsan inuu ka dhigo. Masaladani runtii waa masale aada iyo aada u xanuun badan weeye, in muslimiintu ay ka wada jawaabaanna mudan, in runtii culimo badan loo bandhigana mudan, cuqalo badan iyo waxgarad badanna runtii masaladan ay ka fikiraan. Horta waxaan doonayaa dadka kale ee dhegaysanaya arrintan ayna ku dhicinow. Wuxuu yidhi saa'ilkus, ma dhici kartaa saacaddii in dib loo celiyo ayaan dhahaa. Horta haddii asagu uusan saacad soo celin karin, adiga maanta waxaa laga yaabaa inayn arrintaa ku haysanin, laakiin khatar aad ugu jirto waddada ayadaa inaad qaaddo. Sidaa daraaddeed horta arrintaasi waa inaan kayrkeen aan ku cilmi qaadano. Waxaan leeyahay horta aabbaha iyo hooyada, war horta ma laga yaabaa inaad dhibaatada qayb ka ahaydeen oo gabadhuna dukaanla weeye, aniguna tagsiilaan ahay? Ma laga yaabaa idinku inaad ilmahan ayagoo yaryar aad dayacdeen? Ma laga yaabaa inaad adduunye aad ka doorateen? Ma laga yaabaa inaad adduunye aad ka raacdeen? Ma laga yaabaa carruurtani inaan ayagoo yaryar caqiidadoodii aan lagu tallaalin? Ma laga yaabaa cibaadadii iyo taacadii inaan ayagoo yaryar aan la barin? Horta idinku dib iskugu noqda, Ilaahayna u noqda tabaaraka wa tacaala. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Weliba wax badan buu Alla noo dhaafaa. Wax kastoo nagu yimaadana gacmaha yaga ayaanu ku kasbannay. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Fasahaadka adduunka ka dhaca natiijada ka dhalanaysa weeye waxaan arkayna oo abaarta iyo dhulgariirada iyo duufaanada iyo colaada iyo waxaad arkaysaan waa waxaanu kasbannay. Horta de haddii aad tala i weydiiseen, horta bal istikfaarta badiya. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara.
Ma lakum laa tarjuuna lilahi waqaaran waqad khalaqakum atwaara. Horta istikfaarta badiya, horta dembi dhaafka badiya, oo Ilaahay u soo noqda tabaaraka wa tacaala, oo salaatuleylka in badan tukada, oo gacmaha kor u taagta, oo Ilaahay u barya tabaaraka jalla wacala, naftiinana Ilaahay u barya, kuwa aad dhasheene xaalkoodu noocaa yihiinna horta bal Ilaahay u barya. Wabitaali idinku wixii aa xaggiina ka hallaabay idinku dib iskugu noqda. Idinkaa meesha ku dhalay, idinka ayaa waddamadan keenay, idinka ayaa ka mashquulay oo adduunyo ka raacay oo adduunyo ka doortay. Allah waxaan weydiisanayaa tabaaraka jalla wacalaa inuu awlaaddeenna noo xifdiyo, inuu awlaaddeenna noo ilaaliyo tabaaraka jalla wacalaa. Waxaa laga yaabaa intaad dhaqaalo idinku filan lahaydeen inay labadiina mid kamida ilmahaasi waddan muslim lagu soo barbaarin karay ayagoo yar yar. Waxaa laga yaabaa idinkoo dhaqaalo badan lahaydeen inaad iskuullada islaamka geysan kari lahaydeen. Waxaasoo dhan waxaan usoo marmarayaa marka koowaad horta bal inaad idinka si wanaagsan tarbiye ahaan aad dib iskugu noqotaan. Salafkii hadduu wax yar ku dhaco ayagaa dib iskugu noqon jiray. Gaadiidkay wataan haddii uu fadhiisto, ritiga ay wataan, dameerka iyo faraska ay wataan, ayagaa dib iskugu noqon jiray oo dhihi jiray talow maxaa gaf ah ood Ilaahay ka gashay tabaaraka wa tacaala. Maanta ilmahaagii oo dhahaya nin baan guursanayaa gaala, mar alla markii gabadhii la yidhi maxaa dhacayna tidhi why not, why, limaada, oo maxaa dhacay? Raggaba waa loo ogol yahay inay guursadaane. Horta gabadha ninka xataa gabadha yahuudiyadda ah ama nasaarada ee cafiifada ah, walaa muttakhidii akhdaan baa loo baneeyey. Horta gaal oo dhan ba looma banaynin. Ko waa marka koowaad. Marka labaad, Ilaahay baa kaa reebay haddii aad tahay gabadh muslimada oo Ilaahay rumaysan tabaaraka wa tacaala, oo rasuulkiisa rumaysan sala allahu calayhi wasalam, oo kitaabka qur'aanka inuu xaq yahay rumaysan, oo inay janno jirto oo mu'miniinta lagu abaalmarin doono rumaysan, oo naar inay jirto iyo cadaab mujrimiinta iyo fasaqada iyo kaafiriinta la gelin doono rumaysan, arrintaa ka istaag. Maanta waa adduunyo, xanuun iskama celin kartid, cudurra iskama celin kartid, hargab baadna iska celin karin. Dhimasho soo ma ogid? Wallahi waad dhimanaysaa. Gabadhaydii baa tahay, waan kaa jirnaxayaa, waad dhimanaysaa. Malakumowd baa kuu imaan doona, qabri baad geli doontaa, laba malag baa kugu imaan doonaa qabriga dhexdiisa. Markaasay ku weydiin doonaan man rabbuka, waxay ku weydiin doonaan waxa aad samaysay. Geeri intay kuu jiri doonto ma taqaanid. Waa haddii aad tahay gabadh muslimada oo Ilaahay rumaysan tabaaraka wa tacaala. Kuma banaano sharcan, kuma banaano diinteenna islaamka way kuu diiday. Ilaahay soo ma jecelid? Ilaahayga indhaha ku siiyey aad wax ku aragto, ku siiyey dhagaha aad wax ku maqasho, ku siiyey caqliga aad ku fikirayso, ku siiyey carabka aad ku hadlayso, caafimaadkaa ku siiyey, quruxdaa ku siiyey. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Allaha soo ma jecelid? Allahaasoo amarkiisa ma qaadanaysid? Ergeygii alla uu soo diro Nebi Moxamed sal ly salam soo ma rumaysnid? Ilaahay waa kuu diiday, oo rasuulkii Moxameda waa kuu diiday sala allahu calayhi wasalam. Gabarh muslimadaa tahay, gabarh Soomaaliyeed oo muslimada baa tahay. Waalidkaa iyo muslimiinta iyo culummada warkooda maqal. Ninku guursadoo muslimadaa buuxa, nin muslima oo ku guursada ayaa buuxa, islaamnimana kugu dhaqa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay ka baq, diintaada ha iibsanin, diintaada ha gadanin, caqiidadaada ha iibsanin, ha ku iibsanin cadaab, ha ku iibsanin, ha ku iibsanin cadho alle, ha ku iibsanin, ha ku iibsanin shirki iyo gaalnimo, doofaar iyo khinziir aada cuni doonto ha ku iibsanin. Ilaahay ka baq tabaaraka wa tacaala. Carruurtii kale waxaa tiri ayagana fara laguma hayo. Laa ilaaha ila Allah. War qoysoyo meesha ka kaca, oo waxaad badbaadin kartaan badbaadiya, oo waxaad qaban kartaan qabta, oo carruurtani hal habeen iskama yaacine, hal maalin iskama yaacine, hal mar sigaar iskama bilaabine.
Hal mar xashiiskama bilaabine, hal mil hal waddankan gablan ha kala tegina. Run buu sheegay ninka yidhi waddamadan gablan baa lagala tegi doonaa. Haa, run buu sheegay qofkaa. War walaalayaalow, isdaba qabta. Waa labadaa war qabano. Waalidiiney, aan isdaba qabano biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaa tabaaraka wa tacaala inuu reerkaa asturo oo u soo hanuuniyo gabadha iyo carruurta, oo islaamnimadoodii iyo iimaankoodii iyo diintoodii, soomaalinimadoodii, dadnimadoodii Ilaahay inuu ku soo celiyo, awlaaddeenna oo dhanna noo xifdiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala. Runtii siduu Abu Fawzaan yidhi, waa su'aal wadnuhu la xanuuno oo qalbigu la xanuuno. Ilaahayse waxaan ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala inuu tawfiiqdana waafajiyo. Intaa haddaad kusoo khatimtaanna waan jeclaan lahaa. Jazakum Allahu khayra.
Ma sha Allah, baraka Allahu fiik, adaala Allahu cumraka waacasaka fi daarayn. Sheekhuna alfaadil, Ilahi subxana watacala ha ku barakeeyo, khayr badanna ha ku siiyo. Runaantii waa wax aad iyo aad u murugo badan, Sheekh Abudalxow, oo markaa adeegtid aad aad iyo aad ula yaabaysid. Sheekh, waxaan rabaa inaan kuugu hambalyeeyo muxaadaradii aad jeedisay hadda ka hor ee hadda aad sheegtay, oo kii horeba yaa mataqaana ayay kuu dhaamay. Muxaadaradaasi dad badan ayay anfacday, weliba walaalaha Toronto jooga Canada. Wax recall la yidhahda bay sameeyeen, sheekhuna alfaadil. Recall macnaheedu waxa weeyaan baabuurta marka kamariyadu ay sameeyaan ayaa mararka qaarkood dib loo soo celiyaa, manufacturkaa dib loogu soo celiyaa, wixii ka khaldanaa ayaa laga sameeyaa. Markaas sidii baabuurtii la soo celinayay oo kale ayaa gabdhihii waxay ogaadeen in raggoodii hore wax u dhaamaayna jirin. Marka recall bay sameeyeen. Hadduu marfash hoos fadhiyey iyo hadduu mataqaan bariiska ka dhacayba, waxa weeyaan raggi dib baa loo soo celiyey. Xaaladuna hadda aad iyo aad bay usoo fiicnaanaysaa. Marka baaraka Allahu fiik, Allah subxana watacala ha ku barakeeyo. Ducadii noogu soo gebagabay, sheekhuna alfaadil. Weliba maamo dhimatay, actually maamo oday dhintay ayaa walaalaha mid ka mid ah codsanaya inaad ugu ducayso. Fadl sheekh.
Ilaahay tabaaraka watacaala intii dhimatay ha u naxariisto, qabriga ha u waasiciyo, su-aasha Munkar iyo Nakiirna Allah tabaaraka watacaala ha u dhib yareeyo, jidka siraadna Ilaahay tabaaraka watacaala ha gudbiyo, xawdka nabigana sala Allahu alayhi wasalam Ilaahay ha ka waraabiyo. In alla inta xidhanna Ilaahay xabsiga ha nooga soo daayo, in alla inta baadiyeysanna Ilaahay tabaaraka watacaala ha noo soo hanuuniyo, inta guur wanaagsan doonaysana Ilaahay guur wanaagsan ha siiyo, inta xoogaa khilaaf uu ka dhexeeyana Ilaahay boggooda burcad ha isu mariyo tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa masaa'ibka wareegaya, dhibka wareegaya, fitanka wareegaya ee markaaga imaanaya xagga caafimaadkaaga, mar xoolahaaga, mar caruurtaada, mar zawjadaada, mar qaraabadaada, mar shaqadaada, mar saaxiibka, mar deriska, mar kuwaad wax isla baranayseen, mar kuwaad dacwada isla wadeen. Imtixaanku adduunku waa iska fara badan yahay. Ilaahay tabaaraka watacala waxaan ka baryaa kuwa imtixaanka ku gudba, kuwa imtixaanka ku baasa, noocay doonaaba imtixaanka ha noqde eh, Ilaahay inuu naga dhigo. Su-aasha ugu dambeysay oo runtii murugo badnaydna si gooni ah baan mar kale ugu ducaynayaa qoyskaas, Ilaahay inuu welwelkana ka qaado, walbahaarkana ka qaado, ayagana wixii taqsiir oo gaabin oy gaabiyeen Ilaahay inuu u dhaafo tabaaraka wa tacaala, awlaadoodana Ilaahay inuu xeradii iyo mooradii islaamka Ilaahay inuu dib ugu soo celiyo tabaaraka jala wacala, inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh.